Wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay beerta Xayaad ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxayna halkan u yimaadeen si ay ugu damaashaadaan farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ee markaasi maanta ku beegan. Sidaa ujeeddaan, halkan waxaa ku sugan ama aynu ku haynaa lambaro. Barnaamij gaara ayaan halkan ku qaban doonaa. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka beerta Xayaad. Kulley su'aalo maaha, waa iska nasiib, qof walba nasiibkiisa arki doonaa. Saaxiibo qaarkood waa ay guulaysan doonaan, kuwa qaarna nasiibkooda lagama sheekeyn karo. Bal aan isla daawanno sida saaxiibadu barnaamijkan ay kaga qayb qaataan. Qofka ugu horreeya ayaanu soo qaban doonaa. Saaxiibkii ugu horreeyay ayaa haatan soo gaaray, isaga ayaana nasiib u yeeshay qofkii ugu horreeyey ahaa, isagaa soo dhaweynaya. Marka hore ciid wanaagsanaa ku leeyahay saaxiib.
Ciid wanaagsan sidoo kale.
Magacaaga?
Cabdixamiid Abdullahi Xasan.
Cabdixamiid, ilaa inta kasoo ciidaysid?
Kaawo Goday.
Haye, sidee loogu ciiday maanta?
Si wanaagsanaa loogu ciiday.
Waaya Cabdixamiid, saaxiibkii ugu horreeyay barnaamijka nasiibka u yeeshaa tahay. Halkan lambaraa ku jira, kulley nasiibkaaga ayaan eegi doonaa, lambaradana mid ka qabsan doontaa. Diyaar waa taa soo maa?
Diyaar aan.
Horta nasiibka saas ku tiin?
Waa isku fiicanna.
Haye, bal nasiibkaaga tijaabi. Haye, kaamiradana la wadaag, saaxiibadana tus lambarka aa qabsatay.
Lambar 19. Lambar 19.
Lambar 19. Waaya, saaxiibkan wuxuu qabsaday lambarka 19aad ee barnaamijka. Haddii aan u eego waxa ku xusan, wow, lambarka 19aad ee barnaamijka, maxaa is leedahay?
Walaa wixii soo baxa ku nasiibsanaya.
Waaya, waxaa ku guulaysatay $10 oo ay kugu talagalay maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay?
Waa mahadsantihi.
Waan kusoo dhaweynaya walaasheeda qaaliga. Ciid wanaagsan aa ku leeyahay. Magacaaga igu bilow, Bilo TV kusoo dhawow.
Ikraan Cali Cabdicasiis aa la dhahaa.
Ikraan, ilaa intee kasoo ciidaysad?
Waxaa kasoo ciidaystay Alxayaad lan jooga maanta, dhinac ma u dhaafin, laakiin maasha Xaafadeydii lan jooga maanta.
Xaafadaadaa joogtaa? Aad iyo aad. Marka waa halkaagaa ku ciidaysad?
Halkaygaa ku ciidaysta, aad ugu faraxsane.
Aad iyo aad. Waaya, bal nasiibka saas ku tiin?
Wallahi maasha Allah, inkastoo aan hadda ka hor ka qayb qaadan, laakiin alxamdulilah nasiibkayga ma liido.
Markii ugu horreysay miyaa ka qayb qaadanaysa?
Markii koobaad waay, haa.
Haya, bal nasiibkaaga tijaabi, lambar qabso.
Bismillah, waxaa qabsaday.
Haya, la soo bax lambar, la soo bax. Ahee.
Bismillah, lambarka.
Haye, lambarkan kaamirada tus marka.
25.
Aa fiirino, fur lambarka.
25aadaa qabsaday.
Lambarka 12aad.
Haa.
Lambarka 12aad.
Lambarka 12aad, haa.
Okay, lambarka 12aad kaamirada tus, aan eegno lambarka 12aad. Okay, lambarka 12aad ee barnaamijka haddii aan u fiiriyo, magacaaga muxuu ah?
Ikraan Cali Cabdicasiis.
Ikraan, maxaa is leedahay?
Wallaahi maasha Allah, waa weli guuldaro waa la rajaystaa haddii meel istaaga, laakiin khayr rajaynaa.
Okay. Waxaa ku guulaysatay $5 oo kugu talagalay maamulka Xayaat. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa.
Haye, lambarkaaga hore u qaadaya.
Haye.
Saaxiib, marka hore Bilo TV kusoo dhowow. Marka xigta magacaaga ugu bilow.
Aad iyo aad waa dhowahay. Magacayga Cawaale Maaxi Shacbaan.
Cawaale Maaxi Shacbaan.
Maaxi Shacbaan.
Cawaale, inta kasoo ciidaysad?
Waxaa kusoo ciiday degmada Garasbaaley.
Garasbaale, sidee looga ciiday maanta?
Aad iyo aad waa lagu badan yahay. Waa meeshaan oo ujeeda intaasoo dad aas kusoo qayb galeen.
Aad iyo aad.
Waa inta degmo oo Xamar waa laga wada imaaday, meel walba waa laga wada imaaday. Wale waa ku faraxsannahay baktiyaa nasiibkaana maanta inta ka galayna.
Nasiibku saas ku tiin?
Aad iyo aad waa isku wacannahay.
Waaya, hadda halkan lambaraa ku jiray, nasiibkaaga tijaabi.
Waa tijaabinaa nasiibkayga, wuxuu isoo baxaa.
Hal lambar la soo baxa. Waaya, saaxiibkaana eegaynaa lambarkiisa, isaga oo saaxiibada la wadaagi doona lambarka uu qabsaday. Lambarkee qabsatay?
18 18.
Lambarka?
18 18.
Lambarka 18aad.
Yes, okay.
Lambarka 18aad. Okay, saaxiibkan wuxuu qabsaday lambarka 18aad. Aynu eegno waxa markaas u soo baxay lambarka 18aad. Wow, maxaase leedahay?
Kole wixii soo baxa waa ku qanacsanahay.
Okay, waxaa kuu soo baxday $10 ay kugu talga gashay maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Baawuraac waay, baawuraaca ka dhiganaa.
Wanaagsanaa ku leenahay. Bal halkan lambaraa ku jira. Nasra ay dhahda magaca soo maaha? Nasiibkaaga tijaabi, lambar labax. Ay laba lambaraa qaadatay. Okay, haye, kaamirada la wadaag lambarkaa qaadatay. Bal daawadayaasha, lambar ku dhawaaq.
16.
Lambarka 16aad. Maxaa is leedahay? Horta nasiibka saa isku tihiin?
Koley weli wax kuma nasiibsanin.
Haye.
Kaas.
Markii ugu horeysa miya oo barnaamij nasiib aa ka qayb qaadato? Ya?
Haa, marka ugu horeysa waa.
Laakiin maxaa is leedahay nasiibkaaga markaa nasar aa isfiiriso?
Waa ku nasiibsanaa.
Waayahay, aa eegno bal natiijada ee Nasro, maadaama ay qabsatay lambarka 16aad ee barnaamijka. Wow, maxaa is leedahay? Ay, microphone soo dhowo. Maxaa is leedahay? Waxaa ku guulaysatay $10 oo kugu talagalay maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay?
Waa guulaysan mismalay wallaahi.
Waa guulaysan misleen miya?
Haa wallaahi.
Hadda nasiibkaaga aad u wacan yahay. Hambalyaa ku leedahay. Waxaa ila taagan markan mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed. Sharafay ii tahay maanta halkaan aan ku kulannay. Carruurteeda ciidsiinaysaa, iyaduna farxadda damaashaadka ayay si lamida la qaadanaysaa carruurteeda. Maamadaa jeclaha inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba nasiibkeeda. Marka hore waa ku faraxsanaa hooyo, ciid wanaagsanaa ku leeyahay. Soo dhowo, magacaa igu bilaw.
Magacayga Caasho Gaarood baa la yidhaahdaa.
Hooyo Caasho, waa ku faraxsanahay, ciid wanaagsan. Ilaa intee ka imaad?
Waa Beri, waa Beri.
Degmada Waa Beri.
Degmada Waa Beri.
Carruurtaa waddaa umaleyna?
Aa, carruurtaa ku jirtoon keenay.
Maasha Allah.
Waa iidaynaa, maasha Allah.
Ka waran ciidan hooyo Caasho, maxay kaga duwneed ciidihii hore?
Aad iyo aad iid aad u wanaagsan weeye oo qabow oo jawi degan eh.
Maasha Allah.
Nimco iyo barwaaqo noogu dhammaatay.
Barnaamij sidaan oo kaleeta hore ma kaga qayb qaadatay hooyo Caasho? Nasiibka si isku yihiin, inkastoo hooyooyinka aa ognahay inay nasiib badan yihiin.
Maya, weligay ma ka qayb nasiib maba gelinba.
Haye, markii ugu horeysa.
Weligay Afaarahaas markii ugu horreysa waaye.
Haye, bal nasiibkaaga aa aragna hooyo macan. Meeshaan lambaraa ku jira, hal lambar kala bax. Maamada bisinkay ku bilowday. Haye, bal aynu eegno dhammaanteen lambarka.
20.
Lambarka 20aad ee barnaamijka. Lambarka 20aad ee barnaamijka haddii aan hooyo Caasho u fiiriyo, maxaa is leedahay hooy?
Waa kubaddoo kale, waa cad iyo madow.
Waa cad iyo madow.
Yes.
Hambalyaa ku leeyahay hooyo, nasiibkaada aad u wacan yahay. Waxaa ku guulaysatay $10 oo uu kugu talagalay maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay maamulka?
Aad iyo aad waa mahadsantihiin baa idin leeyahay. Shaqo wanaagsan baa haysiin, hore u socda.
Aad aa maastaa hooyo, inaguna waa kaaga mahad celinayna. Ciid wanaagsanaa ku leeyahay. Magacaaga ugu bilaw iyo degmadaa kasoo ciidaysa.
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cali. Degmada aan kasoo jeedana waxaa waaye Kaxda.
Degmada Kaxda. Sidee looga ciiday maanta?
Wallaahi aad iyo aad.
Hay.
Haa.
Cabdinaasir, nasiibkaaga ka waran?
Wallaahi in badan nasiibkayga waa filahay 100%. Haa.
Waaya, nasiibkaaga aan eegno. Halkan lambaraa ku jira, lambar la soo baxa. Waa garta. Aan eegno lambarkaa qabsatay adoo kaamirada la wadaagay.
Lambar 17.
Okay, kaamirada la wadaag.
Haa, lambar 17 baxsaday.
Lambarka 17aad ee barnaamijka.
Haa.
Maxaa is leedahay?
Wallaahi aad iyo aad rajadeedu waa filaa.
Waaya, lambarka 17aad ee barnaamijka haddii aan u eego saaxiibkay, waa kolley waxaa jirto saaxiibo nasiibku kuu saamixi waayo in aad lug ku gaarto oo nasiib aa u yeelatay inaad halkan ka salaanto. Yaa salaamaysaa?
Wallaahi waxaan salaamaa asxaabteeda iyo hooyadeed. Haa.
Inaguna waa salaamayna. Ciid wanaagsan aa ku Nasiib wacan.
Ciid wanaagsan hooyo wanaagsan. Nasiib wanaagsan.
Magacaaga ugu bilaaw iyo degmada ka soo ciidaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuurta Siciid Yuusuf. Degmada ka imaadana waa degmada Daynile.
Daniel, sidee loogu ciiday maanta?
Alxamdulilah, nimca.
Haye, bal nasiibkaaga tijaabi. Lambar la soo baxa.
10.
Lambarka?
10.
Haye, kaamirada la wadaag.
Nambar 10.
Lambarka 10aad ee barnaamijka.
Nambarka 10aad ee barnaamijka.
Maxaa is leedahay?
Insha Allah nasiibkeyga inay ii wacnaado rajeeha.
Waaya, aan u eego lambarka 10aad ee barnaamijka. Inantan qabsatay waxaa ku xusan $10 oo ay kugu talagalay maamulka Xayaat. Maxaa leedahay?
Maasha Allah.
Bila TV kugu soo dhaweynaya. Magacaa igu bilaaw iyo degmada kasoo ciidaysa.
Saaxiib, ku dhow, magacayga waa Maxamed Cabdi Jilaani. Waxaan kusoo ciidaystay deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha. Sidee looga ciiday maanta?
Si wanaagsan aa looga maanta.
Haye, barnaamijka nasiib sidee isku tiin?
Waa isku fiicannahay.
Nasiibkaaga tijaabi, lambar la soo baxa. Okay.
Aad ku.
Lambarka?
21aad.
Kaamirada la wadaag. Lambarka 21aad ee barnaamijka. Maxaa is leedahay?
Waa fiican aan rajaynaa.
Okay, aan u eego saaxiibkay lambarka 21aad ee barnaamijka. Waxaa ku guulaysatay $5 oo ay kugu talagalay maamulka Alxayaat. Maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad.
Aadaa umahadsantahay, ciid wanaagsan aa ku leenahay. Haye, soo dhawow telefishinka Bila Media, kusoo dhawow. Magacaa igu bilaaw iyo degmada aa ka soo ciidaysatay.
Waa ku dhawahay, magacayga Shamse Cabdirasaaq waaye. Waxaa ka soo ciidaystay degmada Garas Baaley ee Macaani.
Ina Cabdirasaaq, sidee Garasbaaley looga ciiday maanta?
Si wanaagsan.
Haye, nasiibka sidaas ku tiin?
Waa isku fiicannahay.
Haye, bal lambar qabso.
Lambarka 13aad.
Lambarka 13aad ee barnaamijka. Haddaa kula kaftamo, dadka qaarkood waxay dhahaan lambar 13 waa lambarka unluckyga. Waa maqashay soo maa?
Haa.
Haye, maxaa is leedahay marka?
Kheyr aan rajeynaa.
Wixii kuu soo baxa ku qanacsan tahay. Okay, aan kuu fiiriyo lambarka 13aad ee barnaamijka. Kaalimaha suugaanta sida isku tihiin?
Ma isku fiicna.
Hal suugaan oo ciiddi ku saabsan, hooyo ku saabsan, abaayo ku saabsan, waalid ku saabsan, laba beej, hal beej nooga qaad.
Ma isku fiicni.
Aad waa maasta, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waaya saaxiib, kusoo dhawow Bila TV, magacaaga ugu bilow iyo degmada aad ka soo ciideysa.
Waa dhawa saaxiib macaan, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Ismaaciil Cabdulle. Waxaan kasoo egeystay isla deegaanka aan joogno aan ku sugnahay ee Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha maanta sidee loogu iiday, saaxiib?
Seefi oo la ciid waa fiicnayd, inkastoo la kala ciiday, laakiin si fiican looga ciiday, maasha Allah.
Nasiibka sidee isku tihiin?
Walaa nasiibkaniyo ima xumeynaya, insha Allah.
Haye, bal halkan lambaraa ku jira, lambarka ka qabso. Lambarkay qabsatay?
11.
Kaamirada la wadaag.
11.
Lambarka 11aad ee barnaamijka. Okay, saaxiibkay aan u fiiriyo aniga iyo isaga lambarka 11aad ee barnaamijka. Aad iyo aad ayaa u nasiib badan tahay. Waxaa ku guulaysatay $10 oo uu kugu talagalay maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin, nasiibkayga ayaa isaaciday bifadlillahi waraxmatihi wa karamihi.
Aadaa umahadsantahay.
Adaa mahadsan.
Ciid wanaagsan. Maya, soo dhawow Bila TV, kusoo dhawow, magacaaga igu bilaaw, soona dhawow, magacaaga igu bilaaw iyo degmada ka soo ciidaysatay.
Magacaygu waa Salma Maxamed, waxaan kasoo ciidaystay degmada Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafad Mustaxiil.
Ceelasha Biyaha sidee looga ciiday maanta?
Si wanaagsan.
Nasiibka sida isku tihiin?
Xoogaa isku fiican nasiib.
Okay, bal halkan lambar kala bax, nasiibkaaga tijaabi, kaamiradana la wadaag, saaxiibadana ugu dhawaaq.
15.
Lambarka 15aad Okay, lambarka 15aad ee barnaamijka haddii aan eego waxaa ku xusan, maxaa is leedahay?
ee barnaamijka. Wax wanaagsan leh.
Waxaa ku guulaysatay $10 oo ay kugu talagaleen maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay?
Aad u wanaagsan.
Ya.
Waa ku faraxsanahay.
Ciid wanaagsan aa ku leedahay. Kusoo dhawow Bila TV, magacaaga igu bilow iyo degmadaa kasoo ciidaysatay.
Magacay may baa leedahay Xasan Ibraahim Xasan, mabaa ka iideysaday deegaanka Ceelasha Biyaha. Maanta safayl balan ka iideysaday, alxamdulilah.
Waayahay saaxiib, saaxiibadii ugu dambeeyaa tahay barnaamijka nasiib ku yeesho. Horta nasiibka soo isku tiin?
Maasha Allah, iska faylan rajaa, alxamdulilah.
Okay, nasiibkaaga tijaabi, hal lambar kala bax halkan. Okay.
Lambar 14.
Kaamirada la wadaag.
Lambar 14.
Lambarka 14aad.
Haa.
Lambarka 14aad ee barnaamijka haddii aan u eego saaxiibkan iyo nasiibkiisu waxa uu noqday. Wow, maxaase leedahay?
Wallahi wal fadhiya rajaa.
$5 ayaa ku guulaysatay oo kugu talagalay maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay?
Beerta may baa leeyahay maamul, alxamdulilah, Ilaahay siin barakay, Ilaahay may basin rajaa idan Ilaahay intii nabad nidiirsi.
Aad iyo aad amaasta, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Bila TV, magacaaga igu bilaaw iyo degmadaa ka soo ciidaysatay.
Magacayga waa Amiire Xasan Muuse, degmadana waa Ceelasha Biyaha.
Amiire, kaamirada fiiri.
Amiire Xasan Muuse, degmadana waa Ceelasha Biyaha.
Haye, Ceelasha Biyaha sidee looga ciiday maanta?
Si wanaagsan.
Haye, bal nasiibka soo isku tiin?
Walaahi waa isku fiicanna.
Qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijkana waa taa. Ka waran inaad noqoto daawadihii ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyey ee nasiib ku yeeshay barnaamijka?
Walaahi waa ku faraxsanahay, saasaana rajeynaa.
Okay, bal lambarka ugu dambeeya qabso marka.
Nambar 22.
Haye, kaamirada la wadaag.
Nambar 22.
Lambarka 22aad ee barnaamijka, waana inantii ugu dambeysay ee barnaamijka nagala qayb qaadata. Lambarka 22aad ee barnaamijka, maxaase leedahay?
Walaahi guulaa rajeynaa.
Waxaa ku guulaysatay $5 oo kugu talagalay maamulka beerta Xayaat. Maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanaa, waana mahadsantihiin.
Aad aa umahadsantahay, inaguna ciid wanaagsan aa ku leenahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga oo inoo taabagelinaya maamulka beerta Xayaat, islamarkaana ay ka qayb qaateen saaxiibo dhowr ah, kuwaas oo halkan maanta usoo ciidaystay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Barnaamijkan lacana intaa ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Sakaafo oo idin leh ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.